رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته.
Su-aalaha insha Allah qofka doonaya su-aal inuu weydiiyo sidii buu noogu soo koobi doonaa, isagoo gacanta ii taagi doona. Waa hagaag. Halkan waxaan ku hayaa, Sheekh Maxamed, su-aalo qoraal ah. Su-aashan waxay leedahay: waxaan ka shaqeeyaa meel kofeer ah, marka Qur-aanka ma ku dhex akhrisan karaa kofeerkaasi? Salaadan ku tukadaase ma bannaan tahay? Su-aal kaloo qoraal ina soo weydiiye waxay leedahay: salaadan tahajudkaa ee la tukado saqbarka, qaabkan loo tukanayo ee masaajid intoo la tago ee la kaco masaajid si jamaca lagu tukanayo, halkeebay sharcan ku sal leedahay ama maxaa u daliila oo laga qaadanaya? Miyaan guursadaa mise xajkaan tagaa? Aad baa mahadsanta. Inankaasaan siin doona insha Allah.
Alxamdu lilaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Su-aashaa walaalkeenna soo weydiiye ahayd shidaalka iyo tafaasiishiisa iyo kaalinta uu iibiyo, kuma filla su-aasha inta uu ina weydiiyey. Daraf kalena way khusaysaa loo shaqeeye ah. Waxay ku habboontahay markaa in labada daraf baynu dhegaysanno, qalad baynu geli karnaa haddii kale. Su-aasha labaadee ahayd, qofku haddii uu jamaca ka hadho isagoo adaankii iyo aqiimidiiba maqlaya, ma ajri waa ka yaraanaya mise waa dembiile? Labadaba, ajriguna wuu ka yaraanaya waana dembiile. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonay ama tamaniyey oo uu yidhi: waxaan doonay inaan guriga ugu tagon kusoo gubo. Markaa rasuulku qofku soo gubayaa waa dembiile. Si kale haddaynu dhigno, ninka ragga ahi hadduu ka hadho salaada jamaca cudurdaar la'aan wuu dembaabayaa. Markaa waa inaanu dib ugu noqonin, ajrigiina waa waayaya dhowr iyo labaatanka darajo ahaa. Gabadhaa odhanaysa saaluunka ama koofeerka meesha dumarka lagu qurxiyo ma ku dhex akhriyi karaa Qur-aanka? Waad ku akhriyi kartaa, wax macsiyo dembi haddaanu ka jirin. Qofka bani aadamkaana rag iyo dumarbana wuu isqurxin karaa, laakiin waa in aadaabtii sharciga ahayd la waafaqaa, oo meesha dumarka lagu qurxinayo rag iyo naaga waa inaan isku dhex jirin. Waayo waxaa dhacda meelaha qaarkood baaba la ydhaa rag baa naagaha qurxinaya ama dumarka qurxinaya oo duugaya oo caddaynaya oo casaynaya. Ceebaha soo kordhay ka mid tahay. Markaa waa in dumaruna yihiin, wixii kimikalkahaa aan meesha lagu haynin, timihii timaha lagu kabaya ama artificialkii la gashanaya waa inaanu jirin. Waxyaabaha xaaraantii markay ka maqan yihiin Qur-aanka wax u diidayaa ma jiro. Su-aasha kale ahayd, tahajudka lagu tukanayo jamaca xaguu ka yimi asalkiisuu yahay? Nebigu ka sugmay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tukanaya ayaa asxaabtu habeen ku xidheen, habeen labaadna way ku xidheen, habeen xaggaa usii jeedi, habeen saddexaadkiina waa uu u soo bixi waayey. Marka maadaamuu laba habeen tukiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, jamacna ku tukiyey, asal bay leedahay salaadaasi. Haddii la adaamo, su-aasha kale weeye, haddii la adaamo adigoo suxuurta wada waad joojinaysaa, ma sii wadaysid, marar badanna waynu ku celinin. Su-aasha shanaadee ahayd, ma waxaan horraysiinayaa guurka mise xajka? Waxay qaybsama haddii aanu jirin. Hadduu qofku baahi u qabo guurka oo uu ka baqayo inuu sine iyo xaaraan ku dhaco, guurku horraysiinayaa, kadibna xajku u gudbi doonaa. Qofka musaafirka ahi goormuu afurayaa? Waxa uu afurayaa marka horeba waxa u bannaan ama sunno u ah ama afdal u ah qofka musaafirka ah kol hadduu safar ku jiro inuu iska afuro oo aanu safarka dhexdiisa ku soomin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: laysa min albiri alsiyaamu fi safar, samafalka kama mid aha safarka dhexdiisa oo lagu soomo. Wallahu aclam.
Waraaqahan ayaan qaar raacin doona, Sheekh Maxamed. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaanu nahay dad walaal ah oo shirkad ku ah shuraako. Marka waxaanu lacag xoolahaasina ka helnay dhaxal aabbahay ama waalidkay nooga tegey. Kadibna markaanu dhaxalay ayaanu shuraakownay, laakiin qaarkay way shaqeeyaan, qaarkoodna howlahooda kale ayay qabtaa iska qabsadaan. Markaa su-aashiisu waxa weeye, kuwa iyagaa shaqada ku jira, maadaama xoolo naga dhexeeyaan, Mushahar ma ku qaadanayaan? Goordhowna dee faa'iidada dabcan waa la wada leeyahay. Su-aashan kale waxay leedahay iyaduna, timaha ilmuhu ku dhasho ee yixda loo yaqaano in laga jaro ma waajiba mise waa sunne? Qofku hadduu ganacsi leeyahay in xaaraani ku dhex jirto, ma lala tacaamuli karaa oo wax ma lala qabsan karaa, ma loose shaqayn karaa?
Su-aasha hore waxay ahayd xoolaha aan sekada laga bixinaynin ee ammaanada aanu hayo maxaan ka yeelayaa? Waad ka bixinaysaa, qofkii lahaana waad u sheegaysaa, oo marka hore waxaad leedahay sekadii baan ka bixinayaa, ma ka bixiya? Hadduu haa kuulaa waad ka bixin, ajrina waad leedahay. Wanaaggaad wanaag baad fartay, qofkiina u hoggaansamay. Hadduu ku diidana hayn maysida, waad iska wareejin, wax bilaa barakaa gacanta ku hayn maysid. Waa min baab watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Taariku salaadka ehelkaaga ee aan tukanaynin dembigiisa Ilaahay wuxuu kala xisaabtamaya isaga. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin waajibka ku saaran waxa weeye alamru bilmacruuf, wanaagga inaad farto, ixsaankana u badiso si aad cibaadada ugu soo jiido. Intaad kari karto baad ku dadaali doontaa. Su-aasha saddexaad ee ah ashariik alcaamil, qofka sharkadda wax ku leh kana shaqaynaya muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa faa'iidada qayb ka mida, laakiin ma qaadanayo mushahar. Marka haddii laba waayo wax faa'iide ah, isaguna xooggiisii buu khasaarayaa. Marka cid kasta oo shirkad wax ku leh oo ka shaqaynaysa, sida culimmada islaamku ay u dhow yihiin inay isku waafaqsan yihiin, cidda qowlkooda lagu xisaabtamoo dhami ma qaadan kara mushahar. Waxaa la yidhaha ashariik almudaarib, waa mudaaribkii oo haddana dhinacan kale shurkaddii wax ku leh. Ilmaha yar timaha waa laga xiiri, waana lacag u dhigantaa timahaasoo u miisaamantana waa la sadaqaysan doonaa. Xiirid baa la sheegay. Marka cagaftan iyo waxaan imanka casriga haddii la mariyana oo number one-ka loogu xiirana oo nukurnaa loo egeysiiyana, way iska noqon kartaa xiiris oo kale. Labada su-aaloodee u dambeeya waxay la xidhiidheen altacaamul maca man maalahu xaraam, qofka xoolihiisu ay xaaraan yihiin ama xaaraani ay ku jirto, sidee loola mucaamaloonaya? Marka horeba in laga fogaado weeye, oo haddii waxaagu ay xalaal yihiin oo aad ku dhex darto maal xaaraana, iyaguna way kaa xaaraantinimoobayaan. Soomaalida horey uga mahmaheen iyagoo caqligooda isticmaalaya, waxaana yidhaahdeen hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa daraaddeed culimmada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin qofkan hadduu wixiisu wada xaaraan yahay inaan lala dhaqmi karaynin oo waxba la isku darsan karaynin. Waxay ka doodaan haddii wixiisu ay isku dhex jiraanoo xalaal iyo xaaraan ay isugu dhex jiraan, sida fiicani waxa weeye xalaal mirashada badan in la iskaga hadho. Had iyo jeerna xaaraanta hadday dadku badsadaan oo isticmaalkeedu bato oo kani qaato oo kani qaato oo ummaddu aada ugu badato, waaba sida balwadda imika ah, kuma xalaalowdo. Dadka qaarkood baa u haysta wixii hadday dadku ku bateen, isticmaalkiisu ku batay, inuu xalaal noqonayo maadaam loo batay. Haddii iminka khamriga dadku iska wada badsado, sida shaaha loo cabo, dee ku xalaaloobi maayo. Xalaashiiyo xaaraanta sharcigaa loo eegaaye, dadku xaggee u badan yihin looma eego. Wallahu aclam.
Waayahay, intaynan ku noqon dadka, waxaan xoogaa raacin doonaa su-aalahan qoraalka ah. Su-aashan sheekh waxaa soo qortay sida ka muuqata ruux dumara. Waxay tiri: waxaa jira wiil aanu sheekaysanno, ballan guurna ay naga dhexayso. Ma ku ducaysan kara inuu Ilaahay isku kaayo qoro ama uu calaf iga dhigo, mise waxaan ku ducaysaa wax kasta oo khayr qaba inuu Ilaahay waafajiyo? Taana waxaan leebay tiri, waxaan ku ducaysan jirnay inuu Ilaahay calaf iga dhigo, laakiin dadka qaar baa igu yidhi sidaasi sax maaha. Wuxuu leeyahay saa'ilkanina, aabbahay haddaan ku idhaahdo dhaxalkaaga ma rabo, kadibna uu dhinto, ubadna inuu ay ka hadheen, maxaa ila gudboon hadda? Su-aashanna waxa ay u taallaa aayaadka sheegaya in Ilaahay carshiga ka koreeyo iyo axaadiidta. Waxaan maqlay dad leh istiwahaasi waa macnawi ee makaani ma aha. Markaa Sheekh Maxamed, jawaabta sharcigu maxay tahay? Sheekh, waxaan weydiinayaa buu idhi, salaadda ciidda ee la tukado labada ragcadood imise takbiirood ayay leeyihiin? Su-aashan iyadoo ganacsiga wuxuu leeyahay, sekada Sanadihii hore waxaanu ku bixin jirnay markaanu ku qiimayno wixii ay nagu joogtay sakada, waxaanu ku bixin jirnay markaanu ku qiimayno wixii ay nagu joogtay. Iminkana waxaan maqlay in lagu bixinayo marka la qiimeeyo waxa aanu siinano qiimahooda. Markaa Sheekh Maxamed, alaabta qaarkood dhowr sannadood bay ooli kartaa oo kala duwane, maxaanu yeelanaa oo shareecadu maxay ka qabtaa? Waxyaabaha hore aynu soo bixinayna maxaa laga yeelaya? Qaraabada la xidhiidhinaya ilaa intee bay taxan tahay? Haddii qofku uu intuu nool dhaxalkii qaybiyo, kadibna qof uu u daayo, yidhaahdo anigu shaqo kuma lihi, waan idiin daayey, markii odaygu dhintay inuu ku daba kaco oo yidhahdo damac ka galo, maxay diinta islaamka qabtaa?
Qofku mar kasta oo uu tallaabo qaadayo, weliba tallaabooyinka la xidhiidha mustaqbalka iyo masiirka, waa inuu salaatul istikhaara tukadaa oo Ilaahay uu weydiistaa khayr, khayr Ilaahay weydiistaa. Oo waxaa la yidhaahdaa maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma hoogo qofka Ilaahay khayr weydiista, mana murugoodo qofka khalqiga la tashada. Marka Ilaahay khayr uun weydiiso, waaba laga yaabaa kaa aad doonaysaa inaanu kuu khayr lahayna mid khayr la weydiiso. Dhaxalka aabbaha, su-aashan iyo ta u dambaysaa waa isku mid. Hadduu qofku idhaahdo waan iskaga tegey wixii aabbo dhaxalkiisii, ma ka hadhaya hadhow markuu dhinto? Maya, waayo wuxuu cafiye waxaanu lahayn. Aabba intuu nool yahay wax dhaxlaydhaa ma jiro, xoolaha isagaa iska leh. Wuxuu dhaxal noqon karaa aada cafiyi kartaana marka adiga uu milkigaaga soo galay aabba dhinto. Isagoo nool haddaad tidhaahdo dhaxalkaaga waxba ka qaadan maayo, ha dhowto qofku uu dalbi karaa dhaxalkiisa, waayo wuxuu cafiye waxaanu lahayn. Aayadda istiwaa, aayaadka istiwaha ka hadlaya, istiwahaasi waa sidiisa, waa istiwaanu yaliiqu bijalaalihi, oo Ilaahay u cunamo oo ku habboon oo aan la mid ahayn ka makhluuqa, sida tafsiirka salafku waa caynka. Takbiiraha ciiddu ragcadda horena waa 7, ta dambena waa 5, marka laga reebo Allahu akbarta u horaysa iyo Allahu akbarta sii kicidda. Marka la qiimaynayo waxaa lagu qiimaynayaa waxa hadda la siinayo maalka. Bagaashkan waxa imika lagu iibinayo ayaa lagu qiimaynayaa, wixii aad soo siisatay raasamaalka kuma qiimaynaysa. Oo haddii sidaa la yidhahdo faa'iidadaa ka hadhaysa, faa'iidaduna waa inay sakada raacdaa. Markaa tan su-aasha ku jirtee ah alaabtii inay qaarkood aada u qaaliyoobayaan qaarna qiimo dhacayaanna, sidaasay cadaaladda ku soo bixi kartaa. Oo wixii 100 lagaa soo siiyey imika 10na, dee cadaaladdu waa in tobankii uun tobanka imika uu marayo aad ku qiimayso. Wixii 10 lagaa soo siiye 100 marayana waa inaad 100ka ku qiimayso. Marka shayga hoos u dhaca sidaad uga cararayso qiimihii la soo siiyey, miskiinkuna shayga qaaliyooba wuxuu ka cararayaa qiimihii aad soo siisay, waayo faa'iido badan baa halkan ku jirta. Qaraabada la xidhiidhinayo waa inta gacalka ah ee aabba iyo hooyo ka soo jeeda iyo ehelka ah ee ku dhow dhow, iyadoo sharcigu aanu cayimin ilaa heerka ay noqonayaan, haddana waa inta ehelka lagu tilmaamo ee ku dhow dhow. Wallahu aclam.
Waayahay, insha Allah laba saddex qof baan siin doonaa oo inoo soo gabagabeeya. Hadduu wiilka dhashay ama ubadka uu shaqo gaara kuu qabto, zakadii ma siin kartaa buu ihi inankaasi? Haye, haddii qofka ay ka qabsato ama uu caadaysto in intuu iska seexdo salaadda marka cadceeddu soo baxdo inuu u kaco u tukado, salaaddiisaasi ma xisaabsantay buu leeyahay, mid maqbuulaha ma tahay ama waa la odhan karaa way ka gudaysaa salaaddii lagu lahaa waajibka ahayd?
Ilmahayga ii shaqeeya sekada wax ma ka siin karaa? Maya, sekada lama siiyo ubadkaaga iyo waalidkaaga midnaba iyo xaaska. Culimadu way isla waafaqsan yihin. Inuu kuu shaqeeyana waajib baad ugu lahayd oo waa khidmadii waalidka, waayo markuu yara aadba waad u shaqayn jirtay. Su-aashaasi waa taa. Su-aasha kale a dayaxa miyaa la gaadhay? Nin sheekhaa la weydiiyo, nin dhallinyaro wax baranayo oo weli mustawaha inuu ka hadlaa aanay ayaa weydiiya, wuxuu uhi sheekhow, ama ha la gaadha ama yaan la gaadhine, dacwaddu way nagu dul socon karaysaa dhulka dushiisa, ama dhulku miyuu wareegaa buuhi, ama kolle innagu waxbaynu iskaga baran karaynaa buui. Marka iminka su-aalahaasoo kale waxaa kaaga baahantun inaad diraasayso cajaladaha kutubta laga qoray. Wax kaloo iminka aynuga baahannaho su-aalah ayaa jiro ka baahi badan.
Xoolaha gaalada ay siinayaan dadkan beeshanka ah ee waaweyn ma qaadan karaa? Wuu iska qaadan karaa, haa. Wax kondhishana ama shuruudaha ku xidhanoo lagu fasahaadinaya caqiidadiisa iyo diintiisa haddaanay jirin ee loogu samafalayo, wuu iska qaadan karaa. Qofku inuu salaada ka saaro wakhtigeeda oo salaaddii subax intuu wakhtigeeda ka saaro qoraxda uu la sugo waa xaaraan, waana dembiile, caasi buu noqonayaa. Hadduu wakhtigeedii ka saarayna wuxuu gelayaa liiskii taariku salaadka. Marka waa inuu ku xisaabtamaa qof waliba salaada wakhtigeeda inuu ilaaliyo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Allahu aclam.